Oo maanta calankii Soomaaliya sita, oo maanta waxa weeye ma garanaysaa meelo kale iska dhiibay, oo maanta xataa le waxa weye Somalilantii maba aaminsanin. Waxyaabahaasoo dhan baa inaad guushu isma qariso. Guushu sideedaba iyo guuldarradu isma qariso. Qofka xataa wejigiisa laga dareema iyo hadalkiisa. Marka waxa weye waxaan kusoo gabagabaynayaa, war isbahaysigaasi waa guulaystayo, annagu mana kala shakisanin. Waxa weeye ma garanaysaa, waxa la yidhi gobno fagaare ka sheekootaaye. Waxa weeye ma garanaysaa, wixii aanu isku ogeyna oofinay, waxa weeye ballankii aanu dhiganayna oofinay, hadafkayagiina kaga dhabaynay. Oo maanta ma arkaysid nin ka ahaa oo ka cabanaya Waddani ole wayna khiyaameeyeen, nin waddaniya oo ka cabanaya kaah ma arkaysid. Oo reedi heshiiskaas sidii loogu talagalay buu u fulay. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, war isbahaysigii kaloo iscaddeeya, far baa idinku godane, xaggee wax ka khaldameen? Waxa weye arrinkaasaa u baahan in la falanqeeyo. Waana idin salaamayaa.
Waay gabaxooga anaa degaya, suldaan. Aan laba
Arrinkaa waa dhameynay hore.
Maya, arrinkaas wuu dhammaaday inaad ere muudgal inaad erde mise waa iskaga degnaa meesha inaad arrinkaas wuu dhammaaday. Dee waan fahansanay inaad arrinkaas waa dhammaaday. Arrinkii waxa weeye wuu sal ballaadhay, waan arkaa, sababtoo ah anugu markaan meesha soo qabsaday ee aan arrinka falanqaynayay, arrin guud baan ka hadlayay iyo siyaasad guud baan falanqaynayay, laakiin baashii iminka waxay u ekaatay waxa weeye dee challenge bay u ekaatay iyo dee waxa weeye in baashii laga dhex baarayo haddii allaba leeyahay.
Oo talidaacad ma isbahaysigii Horseed iyo Kulmiye miyaa adigu ka mid ahay?
Inaad waa soo kufinaya.
Ninkan Horseed iyo Kulmiye isbahaysigii kaluba la hadlaya.
Kamarada iska ilaali, gabi xogow. Inaa ermaya barnaamijka gebi ahaan baan waa ka baxay. Barnaamijkii halkan lagu hadalhayey ee anigu aan bilaabay ee ahaa waxa weeye siyaasadii guud aynu ka hadlaynay ayuunbaa ahayd. Horta anugu dee nina uma duur xulayn, wax guud baan falanqaynaya. Anugu analyst baan ahay. Dadka qaar baa u qaadanaya iminka markaan falanqaynayo, tusaale ahaan gabi xoog iyo waxa weeye libaax hawd oo kale, inaan mid ahaana reer ahaan ku wato, mid ahaana waxa weeye reer ahaan ku diidayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeye dee labada nin, nin walba wuxuu ka aaminsan yahay siyaasadda Somaliland, waad falanqayn kartaa. Arrinkaa hore ee waxa weeye isbahaysigana horta anugu kor baan uga baxay, laakiin hal kelmad oo muhiim oo aan caawa baan ku soo celcelinayay baa jirta. Dastuurka Somaliland waxaa ku qoran, kelmaddaa ka jawaaba, haddii aynan ka jawaabi karayna iska daaya. Kelmaddaas waxa weeye dastuurka Somaliland waxaa ku qoran, qodobadiisa waxaa ka mid ah reerka ka soo horjeesta Somaliland in reer Somaliland oo dhan iskugu tagaan. Waa dastuuri weeye. Ama calanka Soomaaliya qaata ama yidhaahdo Soomaaliyaanu aadaynaa. Arrinkaa horaanu sheego, waxaan idhi way dhacday oo reer baa looga shakiyey oo la iskugu tego, Isaaqoo dhan iyo Somaliland oo dhan iskugu tageen oo Garxajis la yidhaahdo. Hadda eeg maanta haddii waxa weeye waxaynu aragnaa, haddii aaban carabka ku dhufto, Habar Awal oo calankii Soomaaliya sidata oo le waxa weeye mar haddii Muuse laga helay annagu Soomaali baan noo Soomaaliyaanu gelaynaa. Marka rag badan oo kale oo xaal iyo raaligelin bixinayana waan arkayo, dee beesha sharafta le ka soo jeeda. Laakiin haddii ay sidaa ku sii socdaan, waxaa la odhan karaa dee gacantaa la saari karaa. Gacanta miyaan la saari karin? Ma la deyn karaa? Sharcigii hore ma buraya?
Waa kuwe kuwa waa kuwe? Maya, waa kuwe kuwa ma bayaanisid?
Ah, anigu
Waa kuwe? Waa reerkee?
De may, Habar Awal baa maanta calankii Soomaaliya baroon oo qaadatay, adna waad ogtay saaxiib. Eeg, Habar Awal baa calankii Soomaaliya qaadatay oo tiri Somaliland waa ka baxnay. Waxa weeye mar haddii Muuse laga helay, Somaliland waa ka baxnay, Soomaaliya anagu nahay. Marka rag badan oo waaweyn oo halkan joogo, guulaysta ka mid yahay, arrinkaa xaal iyo boolojiis buu ka bixiyay. Wuxuu yidhi dhalinyarun baa samaysay, laakiin rag waaweyn baa ku jira ragga calanka qaatay. Arrinkaa ma kusii socon karaan oo ma ku adkaysan karaan beesha Habar Awal? Hadday ku adkaysato maxaa dhici kara? Ma iska celin karaan reer Somaliland oo dhan? Maxaa meel u yaalla? Arrinkaas arrin ciyaara maaha, waa arrin dastuuriyana, in laga hadlana waa xaq weeye. Calanka dad baa lagu xidhxidhay Hargeysa joogay oo hablo yarar oo intay iska qaateen baa jeela loo diray. Hadeeg marka in beeldhan intay qaadato tidhaahdo Somaliland baanu ka baxaynaa, dee wax weeye waa dastuuri, khayrar dastuuri weeye. Marka aad baan idiin salaamaya. Kulle aan waan iska sii seexanaya, waa xilli dambe. Su-aashaana haddii laga jawaabi kara waayo mar kale ka jawaabaynaa insha Allah.
Sug maya, De jawaabta Jawaabta dadku ma wadale, jawaabta dadku ma wadale.
Khayr baan idiin rajeynaya. Allah
Ii ducee baa le, ila asaga Subeer Awalo meesha saarane, isagaa jawaabta le.
Warmaya, waad mahadsan tahay. Iyo waxaan maqli jiray, mataqaanaa, odayga islaanta wax loo saaray, ma garan, I don't know, iyo islaanta odayga wax loo saaray waxay ahaan jirtayba. Horta niyow taliya dacdaabta waxaan ku leeyahay dee challenge-gii wuu dhammaaday.
Adigiyo Habar Awal idinka dhexeeyey. Waxaynu la sugaynaa go'aan soo baxa. Taas waa qodob. Qodobka kale, qaybo ka tirsan taageerayaasha ururka Waddani oo calanka soo qaatay oo dhalinyaro yaryaroo Subeer Awalaho dee iska teenager ay iyaguna ka daba qaateen, way jirtaa oo taa lama dafiri karo, dee warbaahinta way ku jirtaa. Laakiin dee geedba geed baa ka weyn. Raggii waaweynaana way ka hadleen, anuna maanta mar baran wuu ogaa, waa ka hadlay, haddana waanu ku celinaynaa. Dee ma taageersanin Somalilantan aad ka sheekaynaysaad leedahay, wax ma iska celin karaan iyo sidan ma samayn karaanba. Dee doorashada kabacdi baan horta hadlaynaa, annagu hadda ma rabno inaan doorashada ka hor dhacnee. Somalilandta laguu sheegayo dhan hal nin oo Subeer Awal oo la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi ayay iska celin kari waayeen. Waa realka markaynu ka wada hadlayno, only Muuse Biixi Cabdi ayay wallahi iska celin kari waayeen, oo 5 jir 5 jir xataa loo soo adeegsaday, teenage ciyaal loo soo adeegsaday oo la yidhi codeeya, ood arkaysaa waxa dhacaya oo lagu shubanaya oo la qaylinaya oo la leeyahay maanta nagu astura oo wax kasta ay dhacayaan. Horta sawirka Subeer Awal Muuse Biixi baa idinkaga filan, run markaan ka hadallo. Marka dee wax badan kolley ku odhan maayo. I think inaad very interested ku tahay reere iyo arrimaha, laakiin dee daniba way isaga imanaysaaba, daniba way isaga imanaysaayo. Dee dhowr jeerna waan ku ararko adoo si qaawan u hadlaya, walow aan respect weli anugu ku siinaya aanan iskeeb raacayn sidaada. Laakiin Subeer Awal bal inay wax iska celin karaan iyo in kale, bal horta Muuse ha laga soo dhammaado. Muuse intaas oo wax isugu tageen baa weli laga soo dhammaan la'yahay. Waa bal horta Muuse ka soo dhammaada. Markaad Muuse ka soo dhammaataanna waxaad tidhaahdaan "Who is next?" Laakiin ninaan Muuseba ka soo dhammaanin, qabiilo dhan iyo reero dhan inuu halkan yidhaahdo wax ma iska celin karaan ama sidan ma samayn karaan, de anigu iska aflagaadaan u arkaa aad iyo aad. Marka intaasaan kaga gudbayaa. De waanaan idiin hambalyaynaya dhallinyarada yaryar ee Waddani ay soo direen, qaar lacag soo siiyeen, qaar reer Waddaniya. Waxaan caaniya nabadba waa la kala qaadaayo. Nimankii qaadan jiray baalka berigii hore, ma garanaysaa? Anugu hadda man way igu adag tahay anugu hadda inaan mucaarad noqdo, xataa hadduu Cabdiraxmaan guulaysto. Runtaan kuu sheegaya, because qof kastaaba bahalle ceedhin ma daayo, nina caadadiisa ma baajo. Laakiin hadda Gabi Xoog oo kale, adiga oo kale oo taliya daacada gaadh hayoo kale wuu noqon karaa muxaafid, waayo qof walba waa la yaqaanaa. Because of umaba baranba inaan wax aflagaadeeyo, umaan baran inaan wax caayo, umaan baran. Waan doodaa, dee waan hadlaa, wixii la yidhaahdana waan ka idhaahdaa intii karaamkayga, anigoo aan xaragada ka tegaynin oo dee wax badan reebanaya. Rabbow dhagaxyo soo daadiyo, waxba dhowran mayna, dee kagama dhigo, ma garanaysaa? Marka de way imanaysaa taasi hadday jirto. Nimankii waxaa yaqaanay caaniya nabadba waxaan ahayn waa la kala qaadaayabaa inamo yaryar helay, deetana way u hoosgeliyeen, inamadiina way raaceen. Dee mana taageersanin, absolutely ma taageersanin. Waxay usoo qaateenna waaba cambaaraynaya, waa khalad weeyaan. Somaliland dhaqaalaa nagaga maqan, xoog baa nagaga maqan, qarash baa nagaga maqan. 20 sano ayaanu ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta lagu faanayo aanu biilaynay annagoo keliyo beel keliyaataa. Marka inaanu u dhimanno mooyaane, Somaliland waanu idinla kaftamaynaa. Reeraha degowe idinkama kaftanno, ilmaadeerayaal tolkayaa tiin. Marka iska daaya cuqdigan iyo aarsigan iyo hadalkan qallafsan iyo luuqadan adag aad ku hadlaysaan. Cid nooga lexe jeclo badani ma jirto. Maantana Muuse Biixi haddii komishankaasi ku dhawaaqaan iyo maxkamaddu, ka u horreeye kasoo horjeesanaya waa aniga ee le waar iska dhig, deg adeer deg. Anaa markaa heestii ku odhanaya deg adeer, shacabku way ku diideene. Marka aniga baasha sidaa u fahma, yara ballaadhiya, dad wax dareensan oo muxaafidnimada fahansan iska dhiga. Rag waaweynna waad sheeganaysaan, dhallinyarada idin daawanaysaa ama aad role modelka u tihiin, wax fiican ha idinkaga daydaan. Marka weliba xaaladan adagoo kale dalkiina ku jiro, wax fiican. Ninka raggina waa kii wax ka tanaasula, nin saa afka u taaga maaha mar walba, ma garat? Tanaasulku waa qayb ka mid ah guusha iyo raganimada. Aadna waan idiin salaamaya.
Aad iyo aad, may waa sidaa weeye. Niyow, laakiin Gabaxoog maanta aanu dantu leeyahay ma aqaana sawirkan marba uu dhan u rogayo. Gabaxoog maxaa u dan leedahay? Sawiradan makaha baa kuu soo diraya, garhayo miyaa hoosta kaaga soo dhiibaya? Sawiradan maxay ahaayeen? Sawiradan tirada badan maanta marba midna soo saaraysa. Waayahay, waa salaamay.
Garaac Waa aaskii maanta.
Haa, wareere.
Wallahi, Siida inaad qaado, waa iska kaftamaya.
Sida badan.
Haa, wargabay xoogo in adeer, horta waa ku salaamaya adiga iyo raggaa kale, dhammaantiin wada salaamaya. Horta inankaan abtiga unahay si fiican buu u hadlayo, waxa weeye oo gobonimo leh.
Marka taa laga yimaado, anuu hal qodob baa horta meesha usoo koray, qodobkiina kor baaba loo tuuray. Niyahow horta ilma adeerayaal, qolyihiina Habar Jeclaan la hadlaya. War niyahow, horta Xirsi iyo adeer Xaashi sabab waxa weye la iskugu garaaco labadaa nin ee siyaasiyiinta ah waxa weeye inaad ma jirto. Meelo badan baan ka arkay iyagoo waxa weye labadaa nin la isku xoqayo. Niyahow, horta maanta ma taagna, waxa weeye waa lasoo dhaafay. Haddii xitaa waxa weeye siyaasad ay ku kala aragti duwanaayeen, waa laga yimi. Waa laba ninoo waxa weeye inaad siyaasiyiina waxay iskugu bahoobeen inay
Waa kama nimi libaaxoo maad meelinaysid.
Ha, ma inaad waa muhiimad topic aan usoo fulay intaas waa, laakiin waa ka baxaya inaadeer. Iyo labadaa nin inaadeer waxa weeye hala kala duwo. Waa laba nin oo guddoomiyeyaala, waa laba nin oo waxa weeye hadday mustaqbalka noqoto ay dhici karto inay waxa weeye tartamaan. Marka waxa weeye dee hala gaadho, laakiin topic aan maanta taagnayn in waxa weeye ma garanaysa laga hadlo inaad ma qurux badnaa, innagana inooma wanaagsana. Waxa weeye de sharafka iyo waxa weeye ma garanaysaa meeqaamka raggana uma fiicna inaad hala kala duwan raggaas. Waa laba nin oo waxa weeye nin waliba waxa weeye meeshiisaas oo waxa weeye guddoomiye ka yahay, inaadeer wax ka dhexeeyaan totally ma jiraan, yaan waxa weeye wax laga dhex baarin. Taa marka laga yimaado, niyahow, waxaa fiican qodobo badan oo la falanqeeyaa jira, qodobo badan oo u baahan in laga hadlaa jira. Tartan iyo waxa weeye challenge baynu galla, isbaahaysi waxa weeye daah furan baynu hayn. Waxaynala tartamayay isbaahaysi niqaaban. Isbaahaysigii niqaabnaa ee dhacay maxaad u falanqayn weydeen? Ilaa halkaasaa waxa weeye u baahan in la falanqeeye soo kuwa nafisay. Innagii waxa weeye guulaysanay baaba laynagu mashquulsan yahay. Guusheenna waxa weeye in lagu mashquulo maaha waa in lagu mashquulo qolyaha dhacay. Eg qolyaha iskhiyaameeyey ee waxa weeye ma garanaysa ku marmarsiyoonaya dadkii kale ee guulaystay, inaad waa in laga hadlo. Eeg topiga halkaasuu ku macaan yahay haddama garata. Waa inaynu qolyaha waxa weeye aanu jaaniska ku haysanno, waa inaynu inaadeer waxa weeye dee falanqayno, ka hadallo. Waxa weeye ma garanaysa ila meeshan TikTok baa la yidhahda, waxa weeye xadiis lagama akhriyo qur'aane. Waa in waxa weeye qolyaha laga hadlo dee. Laakiin haddii adigii lagu mashquuliyo oo marna waxa weeye Xaashi, marna Xirsi, marna waxa weeye Cabdiraxmaan laga hadlo, inaad inagu guul baynu taagannahay. Wixii aynu ku heshiinay already waa hirgaleen. Cabdiraxmaan in madaxweyne aynu ka dhignay ahayd way noqotay. In waxa weeye Wadani soo baxay ahayd wuu soo baxay. Inkaa soo baxay waxa weeye heshiisku ahaa wuu soo baxay already. Inagu waxa weeye waynu guulaysanay. Haddaba qolyaha iskhiyaameeyey ee waxa weeye codkii ma garanaysa ay siisiin lahaayeen iyagu waxa weeye fracture ka kala dhigto kala jiijiitay, waa in la falanqeeyo. Haddama garat qolyaha niqaaban ee heshiis waxa weeye daah furan aan waxa weeye gelin ee iyagu iskhiyaameeyey, dee inaadeer aynu waxa weeye falanqayno. Taasaa topiga waxa weeye ha loo sheegay inay dhaceen. Waxaa lagu dhawaaqaya Arbacada 21-ka bisha. Haddama garat mudaharaadka bay iminka sii bilaabeen oo kuwa calaamadii Soomaaliya qaatay. Waxaan arki jiray iyadoo Garxajis lagu dacaydinayo, Garxajis baa Soomaaliya taga. Anigu waxaan ogaaday anigu Inaadeer hay ku maqlayaa.
Libaaxow, adaa ku haystee imika anigu xog baan hayaa. May maqlaysaa libaaxow? Adaa ku haystee, anigu caawa xog baan ogahay. Waxa weeye Kulmiya inuu codkii Horseed oo dhan ku shubtay. Bal ka waran? Waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaa in la falanqeeyo weeyaan, ma garat?
Ha, ma inaad waxa weeye waa si wanaagsan falanqadu horta halkaas waxa weeye munaasib ku tahay. Nin mid kalena waan ku daraya. Waxaan arkaya ciyaal yaryar oo meeshan la wareejinayo oo la leeyahay waxa weeye doorashooyinkay codeeyeen. Niyahow, horta haddii waxa weeye ciyaal codaynayaan, 2017-kii ayaa ciyaal official codeeyeen oo galbeed ka codeynayeen. Ciyaalkan yaryare waxa weeye magaran sidoon doorashaduba bilaabmin sawirada lagaga qaaday waxa weeye Gebila iyo Wajaale ee innaga laynoo soo sawirayo. Inagu ma xayawaan baynuna? Doorashada lagu suurad xumaynayaa, komishinka ceeb looga dhigayaa, doorashada la doonayaa in waxweye lagu marhabaabiyo oo la yidhaaho doorashadu saaya saasay waxweye u dhacda, ciyaal baa codeeyey. Wax waxweye ma garanaysaa muran lagu sameeyaa la doonayaa. Eeg, waynu fahansanay inaanu iska qaadano maaha. War sawiradan beri horaa lasii qaaday si waxa weeye ma garanaysa looga gaashaanto oo waxweye buuq doorashada loogu furo. Waa in la fahmo wey. Ciyaal baan codaynin. Doorashadu inaad waxaweye ruul iyo sharci bay lahayd, sharciyadeedii oo dhan waa la maray. Doorasho xor iyo xalaala oo beesha caalamku ammaantay baa dhacday oo la isku raacay. Marka inaad marmarsiyo yaan laynoo soo samaysanin, wax walba way cad yihiin. Ciyaalkan yaryarna beri hore ayaan sawirada laga sii xaraystayo. Waa nimankan way iska ogaa inay dhacayaan. Musabiixi ummadoo dhan baa ogeyd inuu dhacayo, siduu wax u maamulay iyo siduu waxa weeye wadanka waxa weeye u galay iyo wadankii waxa weeye dhammaay loo dhiibay oo uu kala jaray ayaa inaad meel usii taallay. Kacdoon shacab baa ku dhacay. Ninka kacdoonka shacabka waxa weeye ka hor yimi inaad way iska cadda inuu dhacayo. Marka taana taasaan ka leeyahay. War aadna wadii salaamay, hadalkood ku badiyeen.
Haa, war salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn horta asxaabta wadi salaamaya, abtigay Gabi Xoogna waa salaamaya, inta xagga hoose fadhida waa salaamaya.